Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaad subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay sidaa ujeediin. Waa iska soo caadeystay, kadib scrub yar baa wejiga dhaca ku siistay. Waxaa rabaa intaa qurquraacanayo, maaragtay, meelaha iska warwareegaya inuu iisii qalalo, iisii maaragtay wejiga iisii dhexgalo. Marka waa soo marsaday sida halkaa uga jeediin, dhacaas kusoo siiyey. Kadib halkaana quraacdeydii maaragta kasoo tuuranaya. Meeshan waxaa ku haystaa hal xabo sausage ah, isagaa soo jarjaraya insha Allah. Idinka warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya maxaa ii haysiin. Waa kana labadii xabo ukunteed baa hadda kusoo shubtay, basbaasaa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa filfil, and then waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusba si dhadhan igu yeelato. Kadib waa isku soo qaraacanaya, waa isku soo walaaqaya, maasha Allah tabaarakallah. Bacdiin waxaa imaaneynaa birdaawaha. Laba xabo waxaa soo dubanaya canjeela. Saaka canjeela iga haysay, marka canjeeladeedii baa soo dubtay sida halkaa ka aragtiin. Kabacdi maxaa la yirahdaa, xabadii labaad hadda soo dubay waa saaray, waana ka qaaday. Bacdin isla maqligii ama birdaawihii wax yar olive oil kusoo shubay. Kadibna waxaan soo saarsaaray sausagekii si labada dhinac maaragta uga soo bisleeyo ama wax yar oo iga soo guduuto. Kadib markuu iisoo yara bislaaday, dhinaca sii dhigana waa kasoo shubaya. Kabacdi isla maqligeyga haddana saliid kusoo shubtay. Kadibna labadii xabo ukuntaheed baa kusoo shubay. Marka ukunta maan dooneyn inaan labadaba hal mar ku shubo, laakiin markaa ku shubtay waa isxasuustay. Waxaa rabaa hal hal xabo inaa ugu sameeyo, xabad walba xabad ukuna ku duubo. Laakiin markaa arkay inaa ukunta ku wada shubay, waan is ilaaway. Waxaa ku qasbanaaday inaa sidaas maaragta iskaga saarto. Soo way iga kala daadanay xoogo, way ku maaragtay dhibaato ku dareemaya ama culays, laakiin dhib male, wixiigaani leelahaa ma ahno. Maxaa la yirahdaa, waa kaasaa, waa soo diyaarsaday. Haddana saxankayga soo saartay, kabacdina waa soo kala jartay. Maxaa la yirahdaa, kadibna waxaan soo jarjarnaa wax yaroo maaragta yaanye. Waa kaasaa. Kadib baaquliyaa soo qaatay, haddana waxaa kusoo shubanaa 2 qaado oo chia seed. And then waxaa sameynaa mataqaantaaye wax yaroo waxaa kusoo darsaday xabad soodo iyo wax yaroo mataqaantaaye can sabiib iyo wax yaroo pumpkin seeds. Waa kaas, saas iiga soo baxay. Kabacdina meeshaasaa sii dhigtay. And then waxaan soo sameysanayaa coffee oo maaragta ice eh ama qabow eh. So waa kana hadda barafkeyga kusoo darsaday. And then waxaa kusoo darsanaa caanaha, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina kofeygeyga baa dhaca kusoo siisanaya. Markaa subixii kafee kulul sameysatid iyo markaa kafee qabow sameysatid, keebaa aada ugu raaxaysataa? Aniga hadda ayaantan dambe markaan qabow ka dhigta aada u jeclahay, laakiin waagi hore waxa qabow ma jeclaan jirin. Ilaa haddana caadiyan ma ka hela, aada ugu maaragta uma jecli. Laakiin markaan kafeega qabow ka dhigto subaxii, mararka qaar aada u jeclaa, weliba xiliyada kuleel kuleelka markuu jiro. Waxaan ku yiri maasha Allah tabaarakallah, macaan gooniya, xamaasad gooniya mudaaba inuu yeelanayo. Marka maasha Allah, waa kana hadda quraacdeydii baa iska soo cunay, kafeegeygii baa iska soo cabay, alxamdulilah. Kadib markii aan soo quraacday, iska soo cabaar maarata baashaale, hadda waxaa iska soo dhaqaaya, maxaa la yiraahdaa, scrubkii iisoo qalalay baa iska soo dhaqaya. Waa kaasaa, si fiican uu iigu soo qalalay, waa arkeysiin soo maha? Kadibna meeshan baa maaragtayeeto wejiga soo dhaqay, waxaa kusoo dhaqay face washtii. Kadibna waxaa sameynaya, waa soo dhaqanaya, I mean waxaa kusoo marsanaya rice toner. Waa kaasaa, dhaca kusoo siiyey. Kadibna waxaa soo marsanayaa moisturizerkeyga soo marsanaya. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, kaamirada caadiga markaa isticmaalayo wejigeyga si kale ka dhigtaa, I don't know, laakiin waa kaasa, sidaa ujeedtiin, waa soo samaystay. Kadib meeshaan waxaa idin leeyahay oo shaarbaan leeyahay, maaragta wax yar inaan gar yeeshaa usoo jiraa, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen meeshaan hadda waxaa kusoo cunoyaa fitamiinadeyda. Waa soo labistay, gymkaas ku diyaariyey. Soo fitamiinadeyda baa dhac isku soo siinaya. Kadibna waxaan sameynayaa maaragtay waa soo baxaya, kabahaygii baa halkaa kusoo xiranaya. Kadibna irdaa kasoo degaya, ku dhahay waa dhaqaajinayaa soo maaha. Marka waa kaas, kabacdi waa kaasahay, waa soo baxay. Meeshaana liftiga soo raacay, kadibna Gymkii baa imaaday. Meeshaan marka waxaa sameynayaa, mataqaantahay, kabahayga waa kusoo xiranaya sida halkaa ka aragtiin. Maxaa la dhahaa, kadibna waxawaaye waxaa rabaa inaan soo kululeeyo waxyar waan treadmillka koro si aan maalinteeda inteeda kale usoo guda galo, waan maaragtay mashiinada iyo biraha iyo waxyaalaha markaas aan ugu talagalay inaan soo qaadqaado, saa usoo qaadqaado jirka waxyar marka kala bixbi. Kadib waa kaas ahey, waa soo maaragtay dhamaystay 10keyga daqiiqo. Kabacdina waxaa sameynaya, mataqaantaayeto, waxaa aadayaa dhinaca kaleeto, waxyaalihii kaleeta soo qaadqaada maadaama aanan maaragtay isduubi karin. Maxaa la yirahdaa, dee waa kaasa. Kadib waxaa sameeyey markaan waa maraa soo dhamaystay. Gymkan cidlo cidlo iska ahaa maadaama maalmahan oo holiday holiday wadanka iska aheedo ay ku jiraan Christmas Christmas, I don't know, laakiin dadka Soomaalideena wax ku dhacay. Laakiin inkastoo dadka inta ugu badan maaragtayto muxaadaraa jirtay oo ayaamahan socotay, muxaadaradan ay dadka aadayeen, laakiin cidlo cidlaa iska jirtay, cidlo waxaa yacni ka wadaa. Kadib waa kana hadda waxaa sameynaya meeshan stretching kusoo sameynaa, jirka xoogo maaragta kala bixbixinaya maadaama biro soo qaadqaaday oo dhabarka iyo xabadka iyo soo sameeyey xoogaa. Marka jirka wuxuu u baahan yahay in loo jimciyo si uusan u xanuunin maahano. Marka waa kaasa. Codkaygana waxaa moodaa xabeeb inay uu leeyahay, saas ahay codkaas ka xiran mararka qaarkooda. Xataa hadalka waa nacba, ma hadla markaa saas kale igu dhacdo, waa aamusa because of xabeeb. Markaa leedahay xabeeb ku xirto, hadalka xataa waa nacaya, ma ogido. Marka codkayga sibaa u dareemaya inuu xabeeb ku jirto, af Soomaaliga ama hadalka xataa way igu yaryaraanaya. Iska dulqaata, walaashiin waaye oo dadaaleyso, ma fahanteen? Intaa muusig yaroo idiin saar lahaa waxaa ka doorbiday inaan codka saaro, siduu doonaba ha noqdee. Marka waa kaasa, waa soo baxay. Kadib xaafada soo aaday. Meeshaan waxaa waaye adeeg yaroo naga maqmaqnaa, kabsar caleen ujeediin bandhihiin ani macalin aa kusoo gaday. Kabacdiina xaafada soo aaday, waay kanaa meeshaan. Marka waxaa rabaa hadda inaan soo jarjarto qudaartii iyo maaragtay hilibkii si aan cashada uga soo tuuro. Sida caadada cashada waa iska simple, inta ugu badan bariiska iyo maaragta waxyaalaha kale waa karsanaa, talaagada gashanaa, laakiin hilbaha iyo qudaarta aa maalin kasta sameeya. So maadaama ayaga ay ku macaan yihiin in markaas la kariyo bariiska, laakiin wuu maaragta 7 beri camal wuu fiican tahay maaragtay inaad talaagada iska gashatid. Marka hilibka lasoo karsanaya, kasoo tuuranaya, isagana waxa waaye hawl badan iyo shaqo badan iyo dhib badan igama rabo. Marka isagana waa kasa xawaajiyadiisa iyo liin dhanaantiisa kusoo daray iyo sanjabiil yar. Intuu iga soo shiilmadaa sugay. Marka uu soo shiilmaday sidaas ujeediin, hadda waa soo biyeeyay, waa kaasa. Hadda 2 koob camal oo biyaha kusoo daray, kadibna dabkiisa waa u gaabiyey. Kabacdi meeshaan hadda waxaa kusoo jarjartay kabsar caleen, intaa soo nadiifiyey baa soo jarjaray. Sababtaa usoo jarjaray waxaa waaye haddii kale makiinada maaragtay xargaheeda way isku marmarayaan. Makiinada haddii xargaha isku marmaraan way ka halaabay. Ani marka waxaa sameeya waa yaryareeya, mindida lagu qaataa, waa jarjara, mana dhib badno zaaid oo yani waa iska easy. Marka maalina diyaar u taho kaleetaa lagu tuuraa, adigana way kuu fududaanaysaa, makiinadana makaa jabayso mana kaa halaabayso, xarga xargana ma kuu noqonayso. Saas ayay fududeyso. Kabsar caleen iyo toon waaye. Waxaa kusoo daray sida arkayseen saliid cad ile kusoo shiiday. Bacdeen waa kaas weelkayga kusoo shubtay, waxaan dhahay talaagada iska geliyey. Kadib meesha xoogo yaro fruit ah oo maaragtay aan iskaga baashaala hadhow fiidadkii. Haddii kale waxaa waaye buskud iyo ice cream iyo cunto aana loo baahnayn baa iska cunayaa. Marka inta habeen walba cuni lahaa hal koob maraan maarata dhexda gashtaa, laakiin habeenada kale fruitkeyga baa iska cunaa. Kadib waa kana meeshaana waxaa u imaaday hilibkii oo iisoo bislaaday, dheecaankiina maarata weli uusan dhammaysanin. Soo qudaarta kusoo daray baradho, kaarooto, zucchini, maxaa la digir cagaar, adiga waxa waaye galey aa kusoo daray. Kadib waa kana oo iisoo bislaatay, basal iyo barbarooni baa haddana kusoo dhammaystiray. Saasay diyaar ku tahay, maasha Allah tabaarakallah. Carafteedii macaankeeda ma laga hadli karo, wax walbayna maarata ku cuni karta, waxay diidaysa yani ma lahan, maasha Allah tabaarakallah. Miisaankeygaa soo qaatay, meeshana baaquligeyga soo saartay, 100 garaamaa soo cabirtay oo bariiska iyo digiraha isku jiro ah, sida halkaa ka aragtiin. Bacdeen waxaa sameynayaa hilibkeyga iyo qudaarteedii baa ku dhamaystirtay, waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaasuu maarata diyaar iigu yahay. Kadib waa iska soo kululeystay, miiskaa la imaaday, halkaasaan kusoo casheynaya insha Allah. Ilaahay intaa haysan ha siiyo. Haddaa intaa soo gaartay aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariyo, kheyr badan iyo caafimaad idiin rajeynaya dhammaantiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.